Kadib markii ay saaka si rasmiya magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag uga bilaabantay qaadashada kaadhka codbixiyaasha gobolka Sanaaga, ayaa waxaa kormeer ku tegey qaar ka mid a goobaha kaadh qaadashadu ka socota ee magaalada Ceerigaabo mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Kadib kormeerkaasina waxay warbaahinta kula hadleen xarunta Jaamacadda Sanaaga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdifataax Ibraahim oo faahfaahiyey qaabka ay u socoto qaadashada kaadhka codbixiyaashu.
Maanta sidii aynu la wada soconnayba waxaa ka bilaabmay gobolka Sanaag kaadh qaybinta gobolka Sanaag. Guud ahaan gobolka Sanaag ilaa 210 goobood ayaa ka ambabaxay, sidii aynu shalayba aynu runtii ogeyn. Markaa laba dhammaantood waxay ku gaadheen si nabada, hawshana si qurux badan bay runtii dalka uga socotaa. Guud ahaan hawshay qabanaysaana waxay kaadh qaybintii diiwaangelintii dhoweyd ee dalka ka qabsoontay, gaar ahaana gobolkan degmooyinkiisa Dhahar, Badhan, Ceelafweyn, Garadag iyo degmada Ceerigaabo oo caasimadda gobolka ah, iyo kaadharhkii 2016-kii diiwaangelintii qabsoontay dadkii kaadharhkooda aan qaadan aynu mar labaad fursad u siinaynay in ay kaadharhkoodii ay qaataan. Howlo runtii aada u baaxad ballaaran bay ahayd marka loo eego gobolka oo dabeecadihiisa juqraafigu ay kala fog yihiin, ballaadhan yihiin. Alxamdulilah, ilaa imakana arrimuhu si fiican bay u socdaan. Dadkana waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay kaadharhka sida sharcigu yahay ay u qaataan, inuu qofku warqadiisii la yimaado, markaa uu la yimaado kadib looga baadho, la siiyo kaadhkiisii. Sharcigu waa inaanu qofna qof u qaadin oo qofku isagu mintuu yimaado uu kaadhkiisa u qaato. Dadkii hore kaadharhka 2016-kii aan qaadan iyaguna waa ay u yaallaan kaadharhkoodii goobtoodii hore ay isu diiwaangeliyeen inay kaadhka ka qaataan, ha tagaan oo kaadharhkooda ha ka qaataan. Deegaankana guud ahaan waxa aanu faraynaa waanu ku boorinaynaa in dadkaa shaqaalaha yimi ee hawshaa u carbisan ay ilaaliyaan. Intaa wixii ka dambeeya maalmo yaroo hakadaa iman doona, 7 cisho ayay haddana sii ooli doonaan kaadharhka dadka aan goobaha ka qaadani inay heer degmo ay ku qaataan, oo iyadana waqtigeeda aynu shaacin doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Muuse, Axmed Nuur Faahiye iyo Cismaan Afgaab oo ka kala socday xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani, waxayna bulshada ugu baaqeen.
Waxaanu joognaa gobolka Sanaag, saddexdii xisbi qaran baanu nahay oo halkan wada taagan. Waxaa muxuu ahaa aanu doonaynaa dadku muxuu ahaa kaadharhka inay qaataan sidii ay diiwaangelinta u galeen. Ma aha kaadhka la qaadanaya oo keliya maanta kii la galay ayaantii dhoweyd oo qura ma aha, waa kii muxuu ahaa hore wixii ka hadhay ee noqday iyo kii maanta ayaantii dharaartii dhoweyd la galay, intaba waa la keenay. Qofkii uu kaadh ka maqnaa kaadhkiisii wuu yaallaa, goobtii uu muxuu ahaa iska diiwaan geliyey buu yaallaa. Kaadharhkii waa inaad doonataan, waad ogtihiin wakhtigii waa yaryahay. Aad iyo aadna waxaanu ugu mahadnaqaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka isdiiwaangeliyey ay qaataan kaadharhkoodii, weliba shaqsigii isagu isdiiwaangeliyey uu doonto kaadhkiisii ee kaadhkiisu aanu dayacmin, si uu ugu beddelo qofkii uu islahaa uu rajo ka qabay inuu wax ka beddeli karo ama golo degaan ama golo baarlamaan. Marka muwaadin, kaadhkaaga doono, ka doono goobtii aad magaranaysaay kaadhkaa iska diiwaangelisay markii hore, iyo haddii aad bedelatay goobtii aad usoo bedelatayba.
Intii goobaha aanu soo marnay si fiican bay dadku u qaadanayaan kaadhka. Duruuf adag baa jirta oo gobolka iyo gobollada kaleba ay wadaagaan, xaaladda iyo kulaylka jira iyo waddanko kale fogintaba. Laakiin waxaan ku boorinaynaa uun dadka reer Somaliland, siiba gobollada ay ka socoto kaadh qaadashadu, waa inuu ka qayb qaato kaadh qaadashada saddexda cisho ee ay goob walba yaallaan. Walba iyo deegaan walba waxaa ka sharaxan dadkii u dhashay deegaankaasi iyo gobolkaasi iyo degmooyinkaa dadkii u dhashay baa ka sharaxan. Dadka kala dooranaysaan waa kaadhakii aad ku kala dooran lahaydeen ee aad qofkii aa u baahnaydeen aad ku dooran lahaydeen.